Hadda halkaa marayay waa ciidamadii gurmadka ahaa militariga, baabuuro kaloo calaawiya badan baa daba socda salaadiintii.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka degdega ee xaaladda magaalada Boorama iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Boorama. Maalintii labaad ciidamada beesha Gadabiirsi ayaa laayay ciidamo Cira Saaka uu ku daabulay Boorama. Ciidamo beesha Gadabiirsi ayaa si jidgal ah weerar ugu laayay askartii Cira ee uu ku daabulay saaka magaalada Boorama. Gaadiid siday ciidamo fara badan oo dhanka iyo magaalada Hargeysa ka yimid ayaa weerar jidgala waxay kula kulmeen duleedka magaalada Boorama, halkaasi oo ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirsi ay weerar xoog leh ku qaadeen. Ilaa iyo 3 askari ayaa la xaqiijiyey in si toosa loo toogtay oo weerarka jidgalka ay la kulmeen, halka 3 kale oo dhaawaca ay ka dhasheen weerarkaasi. Xogo laga helayo ciidamada Cira uu diray iyo salaadiinta beelaha Garxajis ayaa galay xaalad dagaal, iyaga oo ka warbixiyey goordhoweyd, sidoo kalena xaqiijiyey in ay la kulmeen weerar jidgal ahaa oo ay kala kulmeen ciidamada madaniga ama ciidamada beesha Gadabiirsi ee jidgal weerara ku qaaday. Muddo daqiiqada ah ayaa la isu fara saaray waddada Boorama gasha, halkaasi oo la tilmaamay in weerarkan jidgalka uu ka dhacay. Ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirsi ayaa jaray jidadka qaar ee Boorama gala, halkaasi ayayna ka bilaabatay xiisadan iyo weerarkan ee daqiiqado ka hor ah. Sidoo kale askar ayaa ku geeriyootay weerarka saaka ee bariga Boorama ka dhacay. Beesha Habar Jeclo ayaa afka furatay kadib markii 4 wiil saaka Boorama ay kaga dhinteen weerarka jidgalka iyo sidoo kale weerarkii saaka ka dhacay waa berigii bariga duleedka magaalada Boorama. Ilaa iyo 3da askari ee lagu dilay waddada waa Habar Jeclo sida la xaqiijiyey. Midka bariga ku geeriyooday ee magaalada Boorama waa isla beesha Habar Jeclo, siday xaqiijinayaan dhalinyaro soo bandhigay tacsida askartan ku geeriyootay weerarkii jidgalka ee goordhoweyd iyo askarigii saaka ee ku geeriyooday. Sawirka waa dhalinyarada iyo ehelka beelaha Habar Jeclo, sidaad uga jeedaanna waxa ay tacsi ka dirayaan askartii sida jidgalka goordhoweyd loogu laayay waddada gasha magaalada Boorama, iyada oo u gacan galay ciidamada madaniga ee beesha Gadabiirse oo si weyn uga caraysan xasuuqa magaalada Boorama ay ka geysanayaan askarta ee Somaliland. Iyadoo askarta jidgalka ku geeriyootay ee ka soo jiiday beesha Habar Jeclo lagu kala magacaabo Dhaka Cali Sharaabad, Ina Cabdi Cabdulaahi iyo Ina Bile Caalin ayaa la tilmaamay in ay ku geeriyoodeen, iyadoo sidoo kale magacyada iyo tacsidooda lasoo bandhigay. Dhinaca kale wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo aad u caraysan ayaa ka hor hadlay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, isagoo amray gala dagaalka Gadabiirso, isaga oo sidoo kale ku dhawaaqay in la difaaco dadka magaalada Boorama sida uu ku amray. Xaaladda magaalada Boorama ayaa si weyn u kacsan, iyadoo markan lasoo warinayo inay gaareen magaalada Boorama salaadiin ka soo jeeda beesha Gadabiirsi, kuwaasi oo waanwaan iyo wadahadal u gaaray magaalada Boorama, xilli xogaha lagu helayo in salaadiinta beelaha Gadabiirsi ay go'aan adag ku dhawaaqeen oo ah in marka hore gebi ahaanba ciidamada lagu soo daabulaya laga saaro magaalada, kadibna wadahadallada ay imaanayaan sida xogta lagu helayo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama iyo dhacdadan goordhoweyd weerarka ay ka dhacay duleedka magaalada Boorama ayaan ku faahfaahin doonaa warbixinteena. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka laagta haba u sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.
Waxaa hadda halkaa marayay waa ciidamadii gurmadka ahaa militariga, baabuuro kaloo calaawiya badan baa daba socda salaadiintii.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Boorama ayaa maalintii labaad gashay, iyada oo dibadbaxyada dadka caraysan iyo dagaalka ay si weyn uga soconayaan hareeraha duleedka magaalada Boorama oo waaberigii saaka uu dagaal koobani ka dhacay, iyada oo ay wararku xaqiijinayaan in muddo ku siman saacad kadib uu istaagay. Waxaana sidoo kale gebi ahaanba Xaafadaha qaar ee magaalada Boorama yihiin kuwa haawanaya marka loo eego xaaladda kacsan ee magaalada Boorama. Qaybo ka mid ah magaalooyinka iyo waddooyinka waaweyn ayaa badi saaka u muuqanaya kuwa ee kala xiran oo dibadbaxyada qaar ay ka soconayaan xaafadaha kala duwan. Dhinaca kale, waxaa mashquulkii ugu xoogganaa uu ka soconayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay gaarayaan dadkii ugu badnaa ee shubaya dhiigga, sidoo kalena markaasi geynaya dhaawacyada waxyeeladu ay ka soo gaartay dibadbaxyadan iyo dagaalka ka soconaya magaalada Boorama. Dhinaca kale, goordhoweyd sida ay xaqiijiyeen salaadiintii gaartay magaalada Boorama, waxaa ciidamo ee ka mida beelaha Gadabiirse weerar jidgala ay ku qaadeen askar ka mid ahaa ciidamadii Cira saaka uu ku daabulay magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku geeriyooday ilaa iyo saddex askari, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen salaadiintii gaaray magaalada Boorama. Waxay tilmaameen in ay la kulmeen weerar culus oo dhabagal ah, halkaasi oo weerarka xooggiisa lagu qaaday askartaasi, sida xogtu ay tilmaamayso. Ciidamo fara badan oo saarnaa ilaa iyo 7 gaadiid gaaraya ayaa weerarkan jidgalka ah kala kulmay sikadiisa ciidamo jidgal ah oo ku sugnaa duleedka magaalada Boorama, siday xaqiijiyeen salaadiinta gaaray magaalada Boorama. Dabley hubaysan ayaa jidgooyo u gashay qaar ka mid ah salaadiinta iyo ciidamadii socdaalka ahaa, ayuu yidhi mid ka mid ah ismada gaaray magaalada Boorama. Halkaasi waxaa ku geeriyooday saddex askari oo ka mid ah ilaaladayada, ayuu yidhi ciidankii la socday. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay saddex kale, ayuu yidhi mid ka mid ah salaadiintii gaaray magaalada Boorama ee ka warbixiyey xaaladda saaka iyo weerarkan ee jidgalka ah. Halka xogo kale ee la helayay tilmaamayaana in saddexdan askari ay ahaayeen ee kuwa markaasi socdaal u ahaa magaalada Boorama ee saaka uu ku daabulayo Ciro si ay u gaaraan magaalada Boorama oo ay ka socdaan xaalado dagaal. Xogo laga helayo ciidamadan ee Cira uu u diray magaalada Boorama iyo salaadiinta beelaha Garxajis ee gaaray ayaa la tilmaamay in weerarkan halis weyn ay galeen, sida xogta lagu helayo, waxaana badi ay weerarka la kulmay gaadiidkii socdaalka ahaa ee ahaa gaadiidkii hogaaminayey, iyadoo la tilmaamay in askarta geeriyootay ay saarnaayeen mid ka mid a gaadiidka ugu horreeyey ee socdaalka ku gaaray magaalada Boorama. Ciidamada madaniga ee beesha Samaroon ayaa jidgalkan ku laayay askartii ka mid ahaa kuwii Cira uu ku daabulay magaalada Boorama. Sidoo kale askari ayaa ku geeriyooday, sida xogta lagu helayo, weerarkii saaka ee bariga Boorama ka dhacay, kaasi oo waa berigii hore ee saaka halkaasi ee ka bilowday. Sidoo kale weerarkaasi ayaa muddo ku siman saacad ku joogsaday, iyadoo gebi ahaanba xaaladda dhanka iyo bariga ay degan tahay xilligan. Dhinaca kale, xogo laga helaya beesha Habar Jeclo ayaa afka furatay kadib markii afar wiil ee saaka ku geeriyooday Boorama ee ciidamadii saddexda ahaa ee lagu laayay jidgalka iyo askarigii ku geeriyooday weerarkii saaka ee saaka waa berigii hore ka dhacay bariga magaalada Boorama ay afartuba ka soo jeedaan beelaha Habar Jeclo. Saddexda wiil ee lagu dilay waddada gasha Boorama waxay ka soo jeedaan beesha Habar Jeclo, halka midka ee bariga magaalada Boorama uu ku geeriyooday uu ka soo jeedo isla beesha Habar Jeclo, balse ka mid ahaa ciidamada ee militariga ee Somaliland. Sawirkan aad u jeedaan waa dhallinyarada iyo ehelka ka soo jeedaan dhallinyarada si gaara beesha Habar Jeclo oo ka tacsiyeynaya wiilashaasi jidgalka loo laayay, iyaga oo sheegay inay u gacan galeen ciidamo jidgal halkaasi u galay, sidoo kalena markaasi weerar dhabagala ku qaaday, iyaga oo magacyadooda ku sheegay Dhaka Cali Shraabad, ina Cabdi Cabdulaahi iyo ina Bila Caalin, iyada oo sida tan ay u dhignayd tacsida: Allaha u naxariisto Dhaka Cali Shraabad, ina Cabdi Cabdulaahi iyo ina Caalin Bile. Raggan jidgooye ayaa loo galay, gacanka xaqdaran ayaa dishay, ayuu yidhi shakhsigan ee tacsida ka soo saaray. Saddexda wiil ee dhimatay waa Habar Jeclo. Xasan Cabdi Bile marka lagu daro wiilkii hore waa afar ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayuu yidhi. Sidaas ayuu u dhignaa. Dhinaca kale, Wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo si weyn u caraysan ayaa gaaray dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, isagoo amray gala dagaalka, sidoo kalena faray dhallinyarada inay difaacaan dadkooda ku sugan magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigay goordhoweyd.
Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka mid a mas-uuliyiinta beelaha Gadabiirse ee si weyn halkaasi ugu dhawaaqay go'aankii ugu weynaa goor dhoweyd. Hadalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Baabinayaa inay magaalada ay shiidayaan intay ka baxaan ay rag noqdaan.
Waxaa wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegweyne oo hadda ka soo baxay isbitaalka magaalada Boorama.
Cabdi Cismaan Dhegaweyne shacabka la hadlaya oo hadda ka soo baxay xaaladda isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Hadday ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jacaylkii aanu Somaliland u qabnay haddii doqonnimo dhalay, haddii maanta kalgacalkii iyo dhismihii iyo horumarkii Somaliland aan la jeclayn hadduu ku dambeeyey in shacabkaygana lagu horgumaado, haddii madaxweynihii shalay hadlayey au kala fiicnaaday 20-ka meyd ee cusbitaallada noo yaallay, waxaan aqbali karayna maa. Wallaahi baanaan aqbalay oo bilaahi baanaan aqbalay. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa maanta. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa. Haddii ciidankaana laga dayn waayo, ciidanka annagoo dhiigga shubayna la laynaya, haddii lanaga hor qaadi waayo cusbitaalka ee iminka annagoo cusbitaalkaa ku jirno dhiiggii shubayna hortayadii dadkii annoo yeedhna dhiigga shubayey la laynaayo, wallaahi baanay soconin oo bilaahi baanay soconin, wallaahi inayna soconin, weligayna yeeli maayo taa.